Khayraadka dabiiciga ah ee Alla ku manaystay dunida korkeeda waa hantida ugu weyn ee dhex taalla bulshada caalamka, isagoo oo dal kastaaba ku faano wixii Alle ka siiyey bogcaddiisa, halganna ugu jira munaafacaadka khayraadka dabiiciga ah. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah waddamada soo koraya, khayraadkooduna dihin yahay kuna yaala marin istiraatiiji u ah caalamka, ayaa sanadadii u dambeeyey u heelanayd ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Inkasta oo ay jiraan caqabado iyo isfaham la'aan weyn oo ka dhex jirta dadka ku nool dhulka iyo deegaanada laga bilaabay qodista macdanta iyo shidaal baadhista iyo shirkadaha gacanta ku haya iyo weliba dowladda, taasi oo mararka qaar sababta inay wiiqanto nabadgelyadu, haddana ma hor istaagin arrintaasi hankii iyo himiladii ay Somaliland ka lahayd in ay la soo baxdo khayraadkeeda dabiiciga ah. Haddaba waxaa jira heshiisyo saddex goosooda oo ay wada galaan inta badan dowladda, shirkadaha liisamada u haysta macdan qodista iyo shidaal baadhista iyo weliba bulshada ku nool deegaanadaasi. Deegaanka Fiqi Ayuub ee dhaca waqooyi bari gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada aanu gaadhnay ee ay shirkadaha dowladdu ruqsadaha siisay sanadihii u dambeeyey ay ka wadeen macdan qodista, iyadoo ay halkaasi ku yaalaan buuraha dihin ee laga wado macdan qodista oo loo qaybshay baloogyo ama qaybo qaybo ay dowladdu siisay shirkado kala duwan. Inta aynan u gudagelin khilaafka iyo nabadgelyo darrada ay sababtay qaabka loo maamulayo macdan qodista iyo weliba cabashada dadweynuhu, dowladdu waxay heshiisyo toosa la gashay islamarkaana ay rukhsado siisay shirkadaha wada macdan baadhista, iyadoo heshiisyadaasi ay qayb ka yihiin mashaariico lagu horumarinayo deegaanadaasi. Safar dheer oo uu qayb ka ahaa telefishinka Horn Cable oo mar kastaba sannadihii u dambeeyey si dhow ula socday xogta macdan qodista deegaanka Fiqi Ayuub ayaa 2dii May 2019 kulan ballaadhan oo lagu daafurayay qaybo ka mid ah macdan baadhista laga wado deegaanka Fiqi Ayuub, islamarkaana goobjoog ka ahaayeen dhammaan dhinacyada ay khusayso hawshaasi, ayaa wasiirkii macdanta Somaliland ee wakhtigaasi Jaamaca Maxamuud Cigaal oo bulshada u bayaamiyey heshiisyada laga gaadhay macdanta Fiqi Ayuub iyo faa'iidada uga soo noqonaysa deegaanka oo ay qayb weyn ka yihiin shaqaalaysiinta iyo weliba mashaariico loogu bedelayo oo horumarinada.
Banka deegaanka iyobay la kaashanayaan odayaasha, way soo qorshaynayaan, sidii loo qorsheeyey baa loo qorayaa, wasaaradduna way ansixinaysaa. Shirkadow soo maqli maysaan, tallaabooyin iskama qaadi kartaan. Dadka inaynu cadaalad samaysanaa baynu doonaynaa, inaynu sinnaa baynu doonaynaa, inaynu waxqabadku si cun iyo cuna oo wada jira oo deegaankeenoo dhan gaadha inuu noqdaa baynu doonaynaa. Dhagaxan Ilaahay baa halkan ku abuuray. Dadka iyo dhagaxa iyo duunyada iyo dadka waxaa mas-uulka ah xukuumad. Xukuumaddaasi iyadaa mas-uulka ah, waa xil saaran. Waxaa soo raaca degaankaa wax laga helay khayraadkaa, wax gaar oo aan dawladda iyo waddanka intiisa kale yeelanin lahayn bay yeelanayaan oo sharcigu u qorayo, oo wixii halkaa ka soo baxa boqolkiiba intaa degaankaa la gelinaya. Intan aan sheegayee hore waa dheeraad bay ka tahay, oo shirkadaha ayaanu isla afgarannay inay intaa ku qaboojiyaan degaanka oo wax ugu qabtaan, laakiin inta xaqa loogu leeyahay sharcigu idin siinayo macdantiinaas waa wax qoran, waa helaysaan, degaankaana lagu horumarinaya adoo wax loogu qabanaya haddii laa yidhahdo. Waa wax, ma garanaysaa, waddan kale dee faa'iido waa khayraadka waddankaa wada leh. Intii u dhowina dheri nin u dhow baa laf kala baxaae. Marka shaqaalaha iyo waxaasoo dhan laga yaaba horumarkeeda yeelanaya. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa shaqadaa la qabanayo mid aad naga codsateen oo qura maaha, waa xilna saaran. Idinku abaal sheegan mayno, idinku manna sheegan mayno, waa waajibna saaran weeye. Waa tii aad noo doorateen ee xisbigaa Kulmiye u doorateen, waa taa dee inaannu idinku shaqayno noo dirateen. Shaqaalihiinnii baanu nay, waannu idiin shaqaynaynaa. Inaad dee idinkuna shaqada nagu eegtaan oo nagu ilaalisaan oo war shaqead tidhaahdaan baa nagu leedihiin. Waxaanan u odhanayn waxa weeye, waxaasba waannu keennay, dadaal baanaanu ku keennay. Haddii heshiisyaa jiray, waxqabad baa jira, waa wada taabateen oo waa aragteen.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqadaasi haynoo way noo bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa oo marti idinka nahay waxaa siiyeenay inaga carshacarshoobinay in nin waliba dhinaciisa iyo gabadh waliba dhinaciisa ka ilaaliyo oo garba laysqabsado oo hawshaa la hirgeliyo.
Mas-uuliyiinta shirkadaha oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib ayaa ku dadaalaya in ay isfaham iyo wada shaqayn wanaagsan dhex marto dadka deegaanka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan macdantaasi, iyagoona fulinaya heshiisyada dhex yaalla, walow ay jiraan khilaafyo iyo ficiltan ka dhexeeya shirkadaha dhexdooda oo mararka qaar ay isku qabsadaan godadka lagu qodayo macdanta, khilaafkaas oo ay qayb ka tahay wasaaradda macdantu. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa heer qaran ee ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa inta badan ka shaqeeya dhexdhexaadinta iyo khilaafyada ka soo noqnoqda dhinacyada isku haya macdan qodista iyo wacyigelinta bulshada.
Waar nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha lagu mitlo. Haddii aynu nabadgelyada ka shaqayno, waxaa Ilaahay buuraheenna inoo geliyey wax badan baynu ka faa'iidaynaa, wax badan baanaynu ka helaynaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ninka xumaynayana waar ha la qabto, gacmaha ha laga qabto.
Jaamac Maxamuud Cigaal wuu idiin taagan yahay, waa kaa $650,000 idiin keenay, waa ka 210-ka idiin shaqaalaysiiyey.
Degmadan Faqaayuub waa degmadiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaannu idin leenahay wafdiga noo yimi iyo shirkadahaba ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay, waa idinku soo dhoweynaynaa 100%. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay mahaddi weeye. Nimcadana dabarkeedu waa shukrinaqa. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo Faqaayuub ama Waqooyi, dee waxa weeye aad bay uga fogtay degmada Burco. Marka haddii beedankeeda leeyahay, maanta haddii Ilaahay inoogu keenay nimcada shirkadaha, waa inaynu u shukri naqnaa, Ilaahay ugu shukri naqnaa, waa inaynu aada u soo dhoweynaa. Waxa aynu u mahadnaqaynaa dowladdeenna ka soo shaqaysay in shirkadahaasu inoo yimaadaan. Nimcadaa Ilaahayna siiyey waxaa kowkaa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyadaasu jirin, inooma yimaadeen maalgashigaas. Dunidana maalgashiga ayaa dal iyo dadba wax ku noqdaan. Qorfaa markay tahay ee aad adigoo khaligii joogto, wax alla wax kuu soo kordhayaa ma jirto. Laakiin haddaad nabadgelyo keento oo nabadgelyada ka shaqayso, horumarkuna wuu imanayaa. Dowladdeennana aad iyo aadoo ugu horreeya wasiirka macdantu, aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa weeye reer Fiqi Ayuubow, horta Ilaahay wuxuu idiin keenay nimco. Nimcadaana in lagu mahadnaqo ayaa wanaagsan oo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin la yidhaahdo. Waxyaalaha aad ku cabanaysaaneed sheegaysaanna waa wax la heli doono haddii aynu nimcadaa ku xamdi naqno oo Ilaahay ugu mahadnaqno. Waa la helayaa, waanaynu helaynaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhammi waxay ku yimaadeen waa nabadgelyada. Nimankaa Shiinaha gaagaabana halkaa jooga inooma yimaadeen haddaan nabadgelya jirin. Waxay aamineen nabadgelyada aynu haysanno Somaliland oo dhan taalla. Marka waxa weeye inaynu ka shaqayno nabadgelyada, oo nabadgelyada dee innagaa ku nool. Marka waxa weeye in aynu nabadgelyada ka shaqayno oo buliiska isgarab taagtaan oo aynu diidno in wax dhibaatihii dhacaan haba yaraatee. Marka waxa weeye buliisku wuxuu u baahan yahay dee gacmo.
Waxaan marka koowaad aan u mahadinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala idinku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Haddii aad doontaan inaad tirisaan nimcooyinka aan idinku manaystay, ma tirin karaysaan ama ma soo koobi karaysaan. Waxaa ka mid ah nimcada aynu maanta guranayno oo macdanta ah oo reer Fiqi Ayuub ay maanta ku naaloonayaan, taasina waa alxamdulilah. Waxaan kaloo mahad celinayaa Wasiir Jaamac oo runtii taariikhdu xusi doonto oo wax badan runtii qabtay oo maanta in mashaariic fara badani ay halkan ka hirgalaan runtii u sabab ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo magacaabay wasiirka tamarta iyo macdanta, oo maanta runtii xafladdan Ama soo dhoweyntan u sababa inaan isugu nimaadno Fiqi Ayuub. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kulla maqaam lahaa maqaal. Waxaan filayaa maqaam kasta wuxuu leeyahay oraah iyo mowduuc loogu talagalay. Mowduuca maanta isugu nimi waxaa weeye soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno wasiiradeenna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa reer Fiqi Ayuub soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha leh. Insha Allahu tacaala khayr badanna Ilaahay baan idinka rajaynayaa in aad xoojisaan amniga oo cid kasta aad soo dhoweysaan. Meel kasta Fiqi Ayuub maanta waa laga bartay, meel kastana waa layska weydiinayaa daafaha caalamka ah Fiqi Ayuub meeshay Somaliland dhacdo iyo meesha ay ku taallo iyo macdanta ku jirta. Waxaan u baahannahay marka inaad ka faa'iidaysataan oo guud ahaan reer Togdheer, gaar ahaan degmada reer Fiqi Ayuub, inaan ka faa'iidaysanno oo ummadda soo dhoweyno oo aan wax kasta oo wax ku hagaagayaan insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadana ayaan doonayaa.
Aad iyo aad bay munaasabaddan u qiimo badan tahay. Farxad weyn bay noo tahay annaga oo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo communitigii iyo cuqaashii iyo shirkadihiia inaannu maanta halkan ku daahfurno mashruucay Fiqi Ayuub macdantii ku jirtay oo la yidhaahdo. Horta ha degdegina, raggiinna buuraha ku yaallaanow, buuraha ragga ku yaallaanow ee kuwaasi ku yaallaan waa dhergaysaan.
Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa ku kala aragti duwan macdan qodista laga wado deegaankooda, taasi oo sababtay cabashooyin kala duwan oo ka muujiyey qaabka loo maamulayo kheyraadka dabiiciga ah ee Alla ku manaystay deegaankooda iyo qabyo ka jirta dhanka heshiisyadii lala galay shirkadaha deegaankaasi qaarkood oo aanay fulin, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashaariicihii iyo weliba horumarintii deegaanka loo ballanqaaday iyo weliba xuquuqdii shaqaalanimo oo la duudsiiyey, siday ku cabanayaan dadka deegaanku.
Silsiladda Golis waxaa jirtay buuro macdan laga qodi jiray oo laga kireeyey Jaynaha, waxaana waday Wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac shirkadihii uu ka kireeyey silsiladda Golis ee Sirgo iyo Goodirood waxaa jirtay xaquuqdii lala qaatay ama lala galay iyo shaqaalihii inaan wax allaale wax laga hayaa tirin 10 biloodba. Sidaa darteed markii ay xaquuqdaasu ka baxday meesha iyo shaqaalaha wixii ay xaq u lahaayeen, raggii shaqaalaha ahaa ee rulmana ahaa buurtoodii buu koray, talena waa ku tageen meesha oo dhagaxoodaasay guranayaan, daa walba ay guran jireen ee laga rogay buurta. Markii horena buurtayga waxaanu ka rognay shirkadaha. Markay xaquuqdoodii waayeen shirkadaha buurtii nimadii buurtoodii bay guranayaan ee mushaharkoodii ay waayeen. Waxaa dhacday in markii buurtii ay nimnadiisaa ku koreen, Wasiir Jaamac uu keenay kuwii baabuurtii tiknikada ahayd ee loogu talagalay milatariga casriga ah ee jidda hore ka shaqayn jiray. Mudane madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa iyo labada gole Somaliland u sarreeya waxaannu u sheegaynaa wixii dhibtaa halkaa uu Jaamac ka wado ee buurtaa tiknikada uu keenay iyo inamadaa dhagaxooda guranaya, wixii halkaa ka dhaca waxaa ka mas'uula Jaamac. Waxaan kaloo sheegayaa buurtii bareefadka ahayd ee la guran jiray ee Moqorgaalaad waa la xidhay. Waxaa hoosta ka xidhay oo hakiyey Wasiir Jaamac.
Horta saaka horta waddanku ammaan buu ahaa. Ammaanka annagaa ilaalinaynay, ammaanka annagaa ilaalinaynay. Markuu soo diriyay milatariga ee noo keenayey ee anagoo shaqaale dadka dhagaxoodii sitaa loo keenayay bikaamka loo keenayay dhashiikaa, lamaanu dagaalamayn. Saaka waa baqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, waxaanu leenahay saaka wixii ka dambeeya ammaanku ma sugna.
Wasiir Jaamac uu sameeyey inuu soo geliyo ciidan tigniko iyo military, ciidamada jida. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland dhibta ka jirta degmada Faqaayub iyo sideedan Golis ee uu wasiir Jaamac inuu wax ka qabto, inuu soo farageliyo. Haddii baa wax ka qaban waayo, wixii ka dhaca halkaa ee dhiba ka dhacana wasiirku iska leeyahay. Annagu amaan baanu diyaarunahay, nabadgelyaanu diyaarunahay, dowladda isma hayno, dhib ma wadno, laakiin dhibta waxaa wada wasiir Jaamac.
Ku hadlaya afka shaqaalaha buuraha Sirgiyo Goodirood oo aanu ka mid nahay dadka dulmana ah ee xaqoodii maqan yahay, ama berigii hore layidhi mushahar baa laydin siinayaa, mushaharkoodii uu ka maqan yahay. Waxaanaan mushahar qaadan 9 bilood baanaan mushahar qaadan. 9-kaa bilood ninkiiba waxuu leeyahay 2700 buu leeyahay mushaharkoo khaliya. 2700 marka lagu dhufto 140 qof waxay noqotay 378,000 oo dollar. Iyadoo xaqa intaa lagnaga maqan yahay, wasiir Jaamac waxa uu damcay inuu buurtii haddana markii aanu isnidhi iska gurto oo iskaba daaye inuu xoog xoog nagaga qabsado.
Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo golayaasha u sarreeya Somaliland inna laga soo gaadho, inna laga qabto wasiir Jaamac iyo foodada uu ka wado Faqaayuub, inna laga qabto.
Haddaba marka laga yimaado cabashada dadweynaha, waxayna door muuqda ku leh hawshani mas-uuliyiinta iyo weliba xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi macdan qodistu ka socoto. Walow xildhibaanadu ay cabasho la mida taasi dadweynaha deegaanka ay la qabaan dadkii soo doortay.
Dee waxaa ka taagan meeshaa shaqaqooyin baa ka dhacay muddadii ugu dambeysayba. Shaqaqooyinkaasi waa shaqaqooyin muddooyin soo noqonayey. Mashruuc macdan qodis baa areadaa laga wadaa oo dadku macdanta markii hore ku guran jireen. Iminkana shirkaad baa tegey, saddex shirkadood, tiraba saddex shirkadood oo dowladdu heshiis la gashay oo dadka deegaanka hadduu Alla ka dhigo oo macdanta ka iibsan jiray. Markii dambena shirkadahaasi waxay noqdeen shirkado hadduu Alla ka dhigo dadkii waxa weeye xuquuqaad siiyo oo mushaaharaad u ballan qaado, la heshiiyeyo, ka dhigay shaqaale la shaqeeyo oo macdanta waxa weye u gura. Arrimahaas unbaa waxa weeye keenay howlahan shaqaaqadan taagan iminka. Arrimahaasna hadduu insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si dhow waqtiyada dhow soo afgo-aan. Tan waxaanu la kulannay wasiirka wasaaradda macdanta iyo agaasimaha guud wasaaradda macdanta, annagoo ah xildhibaano golaha wakiilada deegaankaasa iyo odayaashii deegaanka oo waxaa weeye rag waxaa weeye xildhibaano hore oo deegaanka ku jiraan. Waxaanu kala hadalnay dhacdada iyo wuxuu ka og yahay wasiirku. Bikulli ixtiraam si wacan buu noo soo dhoweeyey, isagiyo DG-guba si wacan bay noogu warrameen. Wasiirku dee wasiir cusub buu hayo, 10 maalmood shaqaynayey. Markaa afan garaamay islaamkuma yaalla baa layidhi. Ninkaa odayga ahi si wanaagsan oo degan oo odaynimo ku jirto ayuu noola hadlay. Hase yeeshee wuxuu dee wasiir cusub buu hayo, macluumaad badan ayaa meesha uga dhinnaa. Wixii macluumaad iyo historygii meesha ayaan uga sheekeynay, taariikhday soo martay, waxaa weeye inta khilaafee dhacay, dadka wixii lagula heshiiyey, waxa qabyada ka noqday, waxa la gudboon. Waxaa weye discussion badan baanu galnay. Hawshaasina waa noo socotaa. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintaanu shalay la kulannay si wacan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu ka rajaynaynaa inay wixii aanu ka wada hadalnayna hadduu Alla ka dhigo halkii kasi anba qaadaan. Anana hadduu Alla ka dhigo saacad saacad baanu iyo maalin maalinba ula joogaynaa hadba hawshaas sidii wanaag ay ugu dhammaan lahayd. Mas-uuliyadda shaqaqooyinkii wixii halkaa ka dhacay dowladda le, dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, carruur yar baa lalaayo, xabad lala dhacay, deegaanka laga ceel baxay. Mashruucanna wuxuu ka dhexeeyaa Faqayuub iyo Laasciidle. Marka dowladda mas-uuliyaddaa leh si ay uga badbaadaysaa ma jirto. Haddii wasiirku cusub yahay, waxaa weeye inaanu qof cusub aan mas-uuliyad lahay inaanu dembi sidaa aanan u saarayn wasiirka cusub iyo siduu noola hadlayna aanu u caddaynayno inuu waxaa weeye si wanaagsan noola hadlay. Waxaanu caddaynaynaa wasaaradda inay wax ka xun yihiin, horena wax uga xumaayeen, haddana aanu ka rajaynayno wasiirku inuu hagaajiyo wixii khaldanaa. Dowladdaana qaybtaa kaloo dadkii ciidan gelisay, dadkuna ciidan uma baahnayn, caqli in lagula hadlo u baahnaa, caqliga lagala hadlo. Sharci deegaanka laga shaqaynayna ma jiro. Golihii wakiiladan joogaa waxaa weeye xeerkii shidaalka iminka ajendaha noogu jiray, xeerarkii macdanta iyo xeerkii dakhliga shidaalka iyo xeerarkii natural resource ama khayraadka dabiiciga dalku goolay hor yaallaan. Horena xeerkii macdanta waa loo diiday. Halkaa waxa laga shaqaynaya waxay ahayd sharci darro yahayd, haddana waa sharci darro. Dadkaa markii hore wixii lala gaadhay wuxuu ahaa un waxa weeye kafirsan waabay ahayd iyo isfaham dadka deegaanka iyo waayeelkii gaadheen. Isfahamkii wax ka soo baxeenoo waxa weeye laga baxay dadkii, hadday tahay xuquuqaadkii dadku lahaayeen oo sheeganayaan oo shirkadihii qaar kaceen oo ka guureen, qaar dhiisamadooda yidhi kor baan u haynaynaa iyo hana loo xidho. Waxaa weeye horumarkii deegaanka oo lagula heshiiyey oo la yidhi shirkad walbaaba hadduu Alla ka dhigo 120,000 baa sanadkii horumarka deegaanka lagaga qayb qaadanaya. 3 sano mashruucaas socday. 3dii sane mashruucaas socday wax ka yar 70,000 sida lai sheegay, laba barkadood oo deegaanka hadduu Alla ka dhigo Faqayuub laga qoday, gaadhi degmada loo iibiyey iyo meel yaroo kale ayaa wax la qabtay jira. Intaana waxaa lagu qiimeeyey waxaan 70,000 ka badnayn. 120,000 oo beeryar bay lahaayeen.
Markaa 3 sano markaad isku geyso, 360,000 baa xuquuqda deegaanka ku kala sheegaysay. Shaqaale la qaadanayo, shaqaaluhu tiruu lahaa, mushaar uu qaadanaya baa jiray, xuquuqaad baa jiray, ku caafimaad baa jiray. Dadkana awalba macdanta way guran jireen, si madax bannaan bay iibsan jireen, buurahooday fuli jireen, wixii ay ka helaan si madax bannaaniyaa shirkaad u tagay ay kaga iibsan jireen. Dadkii waa laga xidhay, waxa weye xuquuqaadkoodiina waa la xidhay. Iminkana waa lagu daba jiraayo dadkii. Waxa weye buur baa la saaro, dadkii xogmaalka ahaa ayaa ciidan la geliyey, military baa weliba la geeyey, police baa la geeyey. Waxaad mooddaa meesha operationka dowladdu gelinayso inay xeerka geliso, si xeerka u dhaqan geli lahaa ayay ahayd. Operation aan loo baahnayn oo dad lagu laayey oo waxyeela ka soo gaadhay oo khasaare gaadhay oo dadkii lagu baqageliyey oo lagu hadiday oo looga dhigay in waxa weeye khayraadka xoog lagu qaadanayo. Howlgalka halkaa ka socda, ama amni ha ahaado ama waxa weeye maamul ha ahaadee, waa howlgal sharci darro ah.
Isku soo wada duuboo, dhammaan caqabadaha aynu soo sheegnay iyo qaabka ay dowladda iyo shirkaduhu u qaabileen deegaanka Fiqaayub ee macdan qodista ka socoto iyo weliba cabashooyinka isi soo taraya ee dadka deegaanka ayaa sababay khilaafyo daba dheeraaday, mararka qaarna keenay amni darro iyo shaqaaqooyin ka dhaca deegaanadaasi, oo ilaa intaannu xogta ku helay shaqaaqooyinkaasi ay galaafteen inuu u dhinto hal askari oo mudaharaad ku dhintay iyo weliba dhaawacyo kale. Haddana si kasta oo xaalku ahaado, waxaa weli deegaanka ka socota shaqada macdan qodista oo u baahan inay dowladdu ka gaadho xal waara, islamarkaana dubeegis iyo dabagal ku samayso dhammaan heshiisyadii la gaadhay, sida ay u soo laabato kalsooni buuxda oo dhex marta dhammaan dhinacyada ay khusayso, si guul looga gaadho mashaariicaha macdan qodista deegaanka Fiqaayuub oo ay ku baxeen malaayiin dollar oo ay ku maalgashanayaan ganacsato isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib wadaleh shirkadahaasi macdanta qodaya, islamarkaana korukac weyn waxa uu ku yimi iibsiga macdanta Somaliland sannadihii u dambeeyey. Waana markii ugu horreysay ee kontindharo waaweyn oo macdana ay Somaliland ka dhoofisay dekedeeda Berbera.
Waxaad tihiin bulshadii iyo rayidkii xukuumaddu ay mas-uulka ka ahayd baa tihiin. Sidaa aawadeed waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: "Sodohi waxay haysana keeni doontay, waxaanay hayna haaban doontay." Xukuumaddu waxay haysana bulshadeeda waa u diyaar inay si degdega ay u gaadhsiiso, waxa aanay hayninna waxay ku howlan tahay inay raadiso. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta uu garwadeen ka yahay wasiirku, runtii dadaalka iyo halganka faraha badan iyo dulqaadka iyo samirka ay muujiyeen. Wakhti sanad ku dhow ayay ahayd intii laysu noqonayay, marba laysugu soo noqonayay in buuraheenna aynu sidii hore si ka wanaagsan oo ka tayo badan aynu u helno. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa Ilaahay ku shukriya. Waxay ahayd maalintii aad 650,000 ee dollar qaadateen inaad alla baridaan. Maanta xareed bayna dhinacaynu ka dhaafna aynan heleen. Waxaan idin leeyahay inta dambe Ilaahay ha idin garansiiyo oo Ilaahay ha idin garansiiyo, ha idinku duxiyo. Dowladduna waxay u howlan tahay oo u dadaalaysaa, halkaa u maraysaa inay Fiqi Ayuub noqoto meel caalamka laga yaqaano, waddan horu maray. Sidaa aawadeed waad ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Marka laga yimaado mashaariicaha maalgashi ee macdan qodista laga wado deegaanka Fiqi Ayuub iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxaa kaloo ay dowladda Somaliland markii ugu horreysay ku dhiiratay in ay dalkeeda ka soo saarto shidaal, gaar ahaana deegaano ka mid ah gobolka Togdheer ayaa shirkado caalami ah oo ay ka mid tahay shirkadda Galen Energy ka soo gebagabaysay sahminta shidaalka, iyadoo laga helay deegaanadaasi ceelal shidaal oo aanay faahfaahin shirkaddu ka bixisay. Haddana dhowaan heshiis saddex goosooda oo lagu soo saarayo shidaalka Somaliland ayay wada galeen shirkadda Galen Energy, dowladda Taiwan iyo weliba xukuumadda Somaliland. Heshiiskan shidaal soo saarista oo si weyn looga rajaynayo in bilaha soo socda laga bilaabo deegaano ka mida gobollada bariga Somaliland, islamarkaana ay ku baxayaan malaayiin dollar, ayaa iyana rajo iyo yididilo ku abuuray bulshada Somaliland, iyadoona si weyn xukuumaddu xoogga u saarayso xoojinta nabadgelyada deegaanadaasi iyo wacyigelinta bulshada oo dhammaan ku xidhan qaabka loo wajahayo dadka ku nool deegaanadaasi laga soo saarayo shidaalka.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa in 3500 oo kilomitir sahankoodii inoo soo dhammaaday.
Si kastaba wasiir aanu la soo dhitine, gobolkii iminka mashruucii wuu ka soo dhammaaday, qodidiina diyaar baanu u nahay.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xidhitaanka sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Waxaa ku baxay anigoo dhallinyaro ah enerjigaygii iyo anigoo filaya inay hadhowto aniga waxtar ii noqon doonto.
Ilaahay mahadii in maanta mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ka bilaabma ee noociisan oo kale ah in uu guul ku soo dhammaaday.
Ilaahay mahadii weeye haddii hawshii inoo gebagabowday.
Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in ceel qudhe haddii laynoo soo saaray Afrikuu ku filan yahay, reer in yar baynu ku nool nahay, wuu inagu filan yahay.
Mashruuca waxa uu ku hirgalay oo uu ku saxmay bilaa qabyaalad. Wasiir, shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ka ganaal intuba qabyaalad ma yaqoon. Ilaahay wax khayr qaba haynaga siiyo horta.
Mashruucan wuxuu inoo soo bilaabmay bishii Oktoobar 2016-kii meelo ka mida gobolka Togdheer iyo Saraar. Waxa ugu horreeyey oo la sameeyey waxay ahayd in la soo barto oo ay wasaaradda iyo bulshada deegaankaasi aysa soo bartaan. Intaa waxaa ku xigay bishii Noofembar 2016-ka waxaa bilaabmay bannayntii laymamka sahanku lagu samaynayay. Bishii Februari 2017-ka waxay noo bilaabantay iyaduna garaacistii ama ka gariirintii dhulka laga gariirinaya mashiinadii waaweynaa. Muddada intaa leeg waxay ku soo gabagabowday si guul leh shalay 1:30 inuu soo xidhmo sahankii oo dhammaa 3500 oo kilomitir. Sahanku wuxuu ka dhacayay lix gobol oo ka soo bilaabma gobolka Sanaag, Saraar, Daadmadheedh, Togdheer, Maroodijeex iyo Hawd.
Maanta maxaan joognaa guul, arrin aad aad u wanaagsan weeye. 3500 oo kilomitir baa laga qaaday oo ah seismic. Dalal yar bay ka dhacdaa, dalkaan la ictiraafsanayn, ceella u qodnayn, ciidanna u maqnayn ayaa haddana intaa achieve gareeyey.
Alxamdulilaah, oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa in 3350 kilomitir oo sahamin dhulgariirin ah ay si nabadqaba akhiiran inoogu soo dhammaatay. Waxaa lagama maarmaana in la xuso sahankan soo dhammaaday, sahankii sooma dhammaan, qayb ka mida baa dhammaatay. Marxalad wanaagsan baynu maraynaa oo intaasoo sahan waxay isaga dambeeyeen. Markii cirka la sahamiyey ayaa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii ciidda la qaaday baa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii gariirintii ay bilaabantay ee maanta ay soo dhammaatayna waxaynu rajaynaynaa in la yidhaahdo bitrool baa ku jiri kara oo ay u badan tahay. Intaasoo seyrfay oo la qaaday mid waliba wuxuu markhaati furay in wax ku jiri karaan. Hal midh bay noo hadhay oo daloolin ah oo insha Allahu tacaala bilo yar kadib inoo iman doono.
Daawadayaal, barnaamijkii khayraadka dabiiciga ah ee aanu ka diyaarinay gobolka Togdheer iyo deegaanada ku hareeraysan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah Xabiib Ciige Xasan iyo weliba Shucayb Xasan Dheere. Tan iyo kulanto dambaytna barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, Badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.